Muddo sannado kadib waxaa hirgelay fikirkii ahaa in dekedda Muqdisho xilli habeen ah ay shaqayso. Dhowr jeer ayaa la qorsheeyey in dekedda Muqdisho xilli habeen ay shaqayso, waxaana hadda iyo wixii ka dambeeya gawaarida xamuulka ee dekedda ka qaada maciishadaha kala duwan ay noqon doonaan kuwa meelaha loogu talagala geeya kana baxa xilliga la raro. Munaasabadda lagu daahfurayey in xilli habeen dekedda Muqdisho ay shaqayso ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maareeyaha dekedda Muqdisho iyo sidoo kale wasiirka dekedaha gaadiidka badda ee Soomaaliya. Barnaamijkan oo ay fikraddeeda lahayd wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ayaa waxa ay yareyn doontaa jaamkii magaalada ka jiray xilliga maalinkii, waxaana ay noqon doonaan in ay u shaqeeyaan gawaarida xamuulka kuwo maalinkii shaqeeya, kuwo habeenkii shaqeeya, waxaana yaraan doonaa culeyskii iyo jaamkii magaalada ka jiray. Maareeyaha dekedda Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho dhinacyo badan ay ka horumartay, dekedda Muqdishona ay la tartami doonto dekedaha horumaray, waxaana uu tilmaamay in hadda iyo wixii ka dambeeya xilli habeen ay shaqayn doonaan.
Caawa annaga waxay noo tahay habeen taariikhi weye. Waa habeen aan mataqaanaa saa aragteen caawa 4 saac markay ahayd la bilaabay in aan dib u furno in baabuurta ay degada soo gasho. Waa waxaa ugu dambeysay marraa ugu dambeysay. Tan waxay keenaysaa in shaqadii ay badato. Tan waxay keenaysaa in magaalada ka yarayso jaamkii iyo traafikada ka badiso. Waxay abuuraysaa shaqa abuuraysaa. Marka waxay noo tahay habeen taariikheed. Marka waxaan rajaynaynaa inay mar kale ay fududeyso baabuurta magaalada jaamka ku ah, shaqadana ay badiso insha Allah tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa in habeen kasto iyo maalin kasta wada shaqeeyo, dowladdana dabcan dakhli ayaa ay heli doontaa. Marka waa habeen taariikh ah.
Wasiirka dekedaha gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo goobta dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dekedda Muqdisho in xilli habeen ay shaqeyso ay tahay in ay dirto fariin nabadeed, waxaana uu sheegay in guud ahaan dalka nabad uu yahay, amnigiisana laysku hadlayn karo. Sidoo kale wasiirka dekedaha gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in dakhliga dalka uu sii kordhi doono maadaama wakhtigii la shaqaynayey uu sii kordhay.
Marka si guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo. Dalkan iyo dadkan horu u dhaqaaqay, horaa loo soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa guud ahaan magaalooyinka kale oo dalka oo dhan inay sidaa ay noqdaan oo amnigoodii maaragta ay u hagaago. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan dowladdooda duruuf walbo ay ku sugan tahay, wax walbo oo cilladay ku ah waxay ku dadaalaysaa in maaragta la xalliyo. Arrintan cillad nagu taagan bay ahayd in dekedda habeenkii aysan shaqaynaynin, magaaladiina amni waay la leeyahay. Taa marka waxaa caawa ka gudbaynaa maaragta xujadaas. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka iyo hay-adaha amniga iyo maamulka dekedda iyo maaragtay guud ahaan cid walba oo gacan ka geysatay.
Fikirka caawa laga hirgeliyey dekedda Muqdisho ayaa waxaa hirgeliyey wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale maamulka dekedda Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.